Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa sawiradan ayaa waxaa laga helay, saaxiibayaal, labada goordhow isla duubi doonta filimka jacaylka daraamaha inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, ee lagu kala magacaabo Cali Abbas Safar oo director cabqari ah iyo Ahaan Pandey oo goordhow fanka kusoo biira. Saaxiibayaal, labadan sidaan wada ognahay hadalhayntu maalmahan oo dhan waa ay haysteen ee bilooyinkii ugu dambeeyay. Weliba Ahaan Pandey muddo 2 bilood ah ayuu isku diyaarinaya filimkan in uu duubo, saaxiibayaal. Haddaba sawiradan aad ayay baraha bulshada igu qabsadeen oo waxaa laleeyahay ugu dambeyn labadii nin ee la isku raadinaya waa is heleen. Shirkadda Yash Raj Filmsna filimkan waxay ka tahay soo saare. Filimkanna waa filim weyn, waa filimkiisa ugu horreeyay. Wuxuu ahaa filim jaceyl ah oo muusiga oo aad loogu ammaanay, heesaha kalaasiga uu lahay, saaxiibayaal. Weliba 550 crore meelahaas ayuu ka tilaabay, blockbuster weynna waa uu noqday. Hadda Cali Cabaas Safar, saaxiibayaal, oo aana looga baran filimad jaceyl ah, inta badan aana looga baran, filimkan hadda wuxuu dhigi doonaa hab action trailer ah oo khiyaano leh, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Sharvari Wagh ayaa tirisho koowaad ka eh. Sidoo kalena shirkadda Yash Raj Filmsna waxay ka tahay soo saare, saaxiibayaal. Waana Ahaan Pandey filimkiisa labaad oo nadiif ah uu sameynayo, saaxiibayaal, kadib markii guushii weyneed uu kasoo xareeyay filimkiisa Yaaraa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, bisha Maarso isbuuca dambe ayaa duubista si toosa u bilaaban doontaa, waxaana la aba qaadi doonaa hadeertan, saaxiibayaal, dhanka isku diyaarinta iyo isku leynta filimka ama istuudiyaha Yash Raj Films ayay tiimka wada joogaan, saaxiibayaal, oo waxaa la isku diyaarinaaba qabanqaabeynta duubista filimka ayaa la isku diyaarinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Harshvardhan Rane ayaa mar kale, saaxiibayaal, wuxuu la shaqeyn rabay ninka lagu magacaabayo Milap Zaveri, saaxiibayaal, laakiin waa ay suurtageli weysa. Sidaan wada ognahay, Milap Zaveri iyo ninkan waxay wada shaqeeyeen filimkii lagu magacaabayo Ek Deewaniyat ayay wada shaqeeyeen. Filimkaasna Milap Zaveri wuxuu ka ahay qoraa oo keliya ayuu ka ahay filimka, sheekadiisa ayaa qoray, asaga ayaa qoray ee superhit ka noqday. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiray marka filim kale oo mar dhow la sheegay, saaxiibayaal, inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Basco Martis, nin lagu magacaabayo oo ah director goordhow si fiican aan usoo hana qaadin, saaxiibayaal. Laakiin scriptiga iyo sheekada markaana waxaa soo diyaariyey isla Milap Zaveri ayaa soo diyaariyey, saaxiibayaal, waxaana lagu lamaani doonaa ninka xooga badan ee muruqaweynaha lagu magacaabayo Tiger Shroff ayaa lagu lamaani doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale atirisha caan oo dhanka TV-yada inta badan si fiican loogu yaqaanana gabadha filimkan waa ay ku jirtaa, waxaana lagu magacaabaa Akansha Sharma ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Tiger Shroff marka iyo tiyaatarada waxaa shaashada waxaa loo baneyn doonaa ninka lagu magacaabayo Harshvardhan Rane, saaxiibayaal. Dhinaca kalena warbixinadeena kale markaan u gudagalna, saaxiibayaal, filimkii Golmaal 5 lagu magacaabayo ugu dambeyn, saaxiibayaal, filimkan duubistiisa waa la ambaqaaday. Shalay ayaa duubistiisa la ambaqaaday, saaxiibayaal. Rohit Shetty, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Sharman Joshi, Arshad Warsi, Ritesh Deshmukh, Jafi Jaftar ninka lagu magacaabayay, sidoo kale Kareena Kapoor, waa adigu hogaamiyayaal fara badan ayaa filimkan qayb ka ahay, saaxiibayaal. Studio Film City ee Mumbai ku yaalana duubistiisa waa ay ka bilaabatay. Haddaba Rohit Shetty, saaxiibayaal, xaaladda maalmihii ugu dambeeyay waa ay ku ekeed, maxaa yeelay ninkan odaga, ninka lagu magacaabayo Lawrence Bishnoi oo burcad weyn ah ayaa saaxiibadii soo weerareen gurigiisa Juhi ayagoo ku yaala gurigiisa. Halkaas rasaas fara badan ayaa la isugiyey, saaxiibayaal. Kadibna booliska iyo dembi baarahana way dhaba galeen, waxaana lagu riixay dembigii ninka lagu magacaabayo Lawrence Bishnoi. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Rohit Shetty staff sameysa ayaa layidhi, laakiin ninkan odagaa asagoo staff la-aana ayuu stuudiyaha imaada Mumbai, saaxiibayaal. Duubistana halkaas ayuu ka waday, jadwalkiisii maalmaalinlaha ahay halkaas ayuu ka bilaabay, saaxiibayaal. Waana rasmi, Golmaal 5 duubistiisa si toosa ayuu u bilaabatay. Filimkan waa taxane, 2009-kii ayuu soo baxay, superhit ayuu ku bilowday, blockbuster uu ku xijiyey, superhit kale ayuu ku xijiyey, blockbuster, blockbuster kale ayuu ku xijiyey, kadibna kan waa qaybtii shanaad, saaxiibayaal. Sidoo kale Sharman Joshi oo qaybtii koowaad oo keliya 2009-kii kusoo biirana, kadibna saddexda qayb kalena aana ka qayb qaadana, asagana qaybtan waa loogu yeeray, saaxiibayaal. Marka qaybtan maadaama ay tahay qaybtii ugu dambeysay, waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar. Laakiin Akshay Kumar in uu kusoo darmo filimkan waxa ay qayb ka tahay maadaama taxanihii Singham oo ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan uu qayb ka ahay Hadda ay Akshay Kumarna uu kasoo muuqday. Marka waxaa laleeyahay maadaama taxanihiisii ugu dambeeya uu yahay ninka lagu magacaabo Ajay Devgan Golmaal 5, Akshay sidaas ayaa loogu soo dara. Laakiin social media iyo baraha bulshada waxaa dhex socda codsi ku saabsan Rohit Shetty, sidaas Singham Again aad ka dhigtay, min fadlan ha nooga dhigin filimkan ee Golmaal 5. Golmaal 5 sida uu ku socday, Ajay hogaamiyaha uu ka ahay, waan ku qanacsaneen. Bahasha baraxa ha ka badin ayaa la yidhi niyo. Haddii baraxa laga badiyo, sida Singham Again ayuu noqonaa, filimkana daaqada ayuu ka baxaa. Laakiin codsigaas hadda waa uu qabaa Rohit Shetty, ma qaada doonaa mase waa ka socon doonaa, lama yaqaana saaxiibayaal, waana ka warsugaynaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah odaygii timaha cadday lagu magacaabayo Ajit Kumar ee mashaqaysta ah ay saaxiibayaal. Hadda waxaa lala xiriirinaa director Siva saaxiibayaal. Siva filimkiisii ugu dambeeyey waxaa la daawaday 2024-tii, waana filimkii Kanguva oo Suuriya actorka ka ahay. Filimkaasna big disaster ayuu noqday, macaash fara badan, lacag fara badanna waa uu burburiyey saaxiibayaal. Haddaba ninkan Ajit Kumar ah saaxiibayaal, 2025-tii ayaa ugu dambeysay labadiisa filim Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly. Markii tiyaatarada la saaray, hal filim ayaa blockbuster u noqday, hal filim ayaa superhit u noqday, lacag fiicanna soo xareeyey. Kadib ninkan odagaa wuxuu iska aaday tartanka mootooyinka Dubai, tartanka mootooyinka ee baabuurta Switzerland, tartanka mootooyinka, tartanka yaa dhihina, tartamo kale oo kala duwan iyo baaskiilka iyo ayuu iska aaday dhankaas iyo Dubai. Ninkan odagaa shaqo iyo shuqulba wax filana ma uusan ku lahayn saaxiibayaal 8-dii bilood ee ugu dambeysay. Laakiin hadda warbixinada soo baxaya beri dhexdaas waxay sheegayeen in Adhi Ravichandran AK-64 oo sameynayo, hogaamiyeyaal kale oo Mammootty oo Mohanlal oo kamid yahay inuu qayb ka yahay filimkan. Ilaa iyo haddana jadwalka duubistiisana weli lama anba qaadin. Hadda marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan AK-64 iyo ninka lagu magacaabayo Siva ayaa muddo kadib filimkoodii shanaad wada sameyn doona ayaa layidhi saaxiibayaal, dabayaaqada sanadkan dhammaadkiisa. Ayadoo hadda AK-64 aana la amba qaadin ayaa hadeertaana waxaa la amba qaadi doonaa ayaa layidhi dabayaaqada sanadkan dhammaadkiisa, rubac dhammaadka AK-65 ayaa la amba qaadi doonaa. Director Siva ayaana filimka director K oo AKA saaxiibo ay yihiin oo dhowr filmno blockbusterana u suubiyey saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo baxo xogtaasna waan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah saaxiibayaal hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo saaxiibayaal Ranveer Singh. Maxkamadda sare ee magaalada Karnataka ugu dambeyn codsigii ahaay Ranveer Singh in micnaha la dedejiyo kiiskiisa waa ay diideen saaxiibayaal, oo waqti ayay u qabteen. Waqtiga la qabtana waxaa waaye bisha Maarso, gaar ahaan maalinka Talaadada ayaa maxkamadda lasoo saaraa dhankaasi Karnataka ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. Ranveer Singh sanadkii hore waxaa lagu haystay in uu caayay ilaahayada Deefa lagu magacaabo oo Karnataka ay leeyihiin, gaar ahaan filimka Kantara. Waxyaabaha ilaahay ay ku caabudaan ee filimka Kantara ku jiray ayuu aflagaadeeyey ninkan odaygaa Ranveer Singh saaxiibayaal. Kadibna reer Karnataka iyo qolyaha Hinduuga Mumbai iyo waxaasoo dhan, aabkee Hinduu oo dhan meel uu jiraba iyo geeska gees intay isa soo bahayseen ayay ninka odayga ahay ku kaceen. Hadeertaan marka kiiskii waxaa jira saaxiibayaal in bishii December lasoo dhaafayay in kiiska Karnataka oo u sheegay maxkamadda in ay dedejiso si emergency ah, maadaama filimkiisa xayeysiin oo uga baahanya. Laakiin kiiska Karnataka maxkamadda ku taalla waa ay diiday oo waxay dhahdaa annaga ayaa maalin kuu soo qabanayno, fasaxaaga iska aad, shaqooyinkaagan iska soo qabso. Hadda marka maxkamadda sare ee Karnataka waxay amartay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Ranveer Singh maxkamadda Karnataka inuu kusoo xaadiro faldambiyeedkii ama galkii dacwadana la ambaqaado subaxa Talaadada haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. Ranveer Singh marka kiiskii dib ayaa loogu soo nooleeyey asagoo aflagaadi sawiradaas xataa foolxumada oo indhaha kala gedinayo ayaa laga qaaday markii uu aflagaadeynayo asagoo joogo Goa, halkaasna xaflad film festival ah lagu qabanayo saaxiibayaal. Sidaa darteed marka dhaleeceyntii wixii badnaa oo la kulmana hadda waxay marka ay ugu dambeyntii ay tagtay inuu maxkamadda iska soo xaadiriyo si uu saaxiibayaal dacwadaas loogu fuliyo saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid oo hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Drishyam 3 saaxiibayaal laba ciwaan ayaan kaga haya. Ciwaanka koowaad horta waxaa waaye filimkan waxaa ku jira ayaa la yidhaha atoore Kollywood ah ama reer Karnataka ah ayaa ku jiro. Atoorahaasna ilaa ay hadda lama dhihina, sorry saaxiibayaal, atoore Kollywood ah ayaa ku jiro, macnaha Tamil Nadu ah ayaa ku jiro. Ilaa ay haddana atooraha ciduu yahay lama yaqaana, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan si surprise ah ayuu uga soo bixi doonaa filimka lagu magacaabo Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, 2da Abrilna tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed marka atooraha Tamiilka ah oo filimka kasoo muuqan doona ilaa ay hadda lama yaqaano. Ma Dhanush oo hore u sameynaya filimkan miya, ma qof kala, lama yaqaano. Laakiin waxaa laleeyahay atooro Tamiil ah oo atooro weyn ah ayaa si surprise muuqaal kooban uga leh, meel fiicanna uga soo bixi doono ayaa lagu soo waramaa saaxiibayaal filimka lagu magacaabayo Drishyam 3.
Isla Drishyam 3 ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Venkatesh oo filimka Drishyam 3 qaybtiisa Tollywoodka sameynaya, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph ayaa wuxuu xaqiijiyey filimkan in Drishyam 3 qaybtiisa Tollywoodka duubistiisa la bilaabi doono June ama July. Labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la bilaabi doonaa markii uu kasoo farxasho filimkiisa Aatarsha lagu magacaabo oo directorka uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Trivikram, saaxiibayaal. Haddaba Venkatesh hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Trivikram filimkiisa. Waxaa u diyaarsan oo meel u fadhiyay ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi inuu u sameeyo filim familiyaaraha oo qosol badan oo Sankranti 2027-da la daawanayo. Haddana Jeethu Joseph oo filimka Drishyam 3 sameynayo qaybtiisa Tollywoodkana wuxuu leeyahay June ama July ayaa la bilaabaa duubista Drishyam 3 qaybtiisa Malayalamka, saaxiibayaal. Marka sida isku qaban doonto lama yaqaano, laakiin waa ka war sugi doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkii Toxic asagana lagu magacaabayo, muuqaal sawir ah ama kaarta ah first look ayaa waxaa laga soo bandhigay atoore qarsamay oo reer Karnataka ah ee lagu magacaabayo Balaji Manohar. Atoore lagu magacaabayo ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Atooraha goormee waaye? Waxaa ku jiraa nin xoog la waa, wuxuu ku jiraa filimada filimkii ii sheega, asxaabay, Mufti Doctor Shiva Rajkumar iyo Sir Murali ee wadaan, midka xooga badan oo shubkaa waaye. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay, wuxuu kaloo qayb ka ahay, saaxiibayaal, filmo kaloo dhowr ah. Sidoo kale wuxuu stuntmanka oo u sameeyey filimka Jaffa ee Vicky Kaushal ayuu stuntmanka uu ahay. Filimada ficilada halista sameynaya ayuu qayb ka ahay. Atooraha waa duugooba, saaxiibayaal. Hadeertaan maadaama oday oo noqdo, wuxuu ka qaraabtaa stuntmanka filimada bahalkii, wuxuu ka qaraabtaa oo hadduu Ilaahay kuure maafiyada ah iyo filimada noocaas ayuu ka qaraabtaa. Sidaa darteed marka hadda waxaa laga soo bandhigay filimkan, saaxiibayaal, atoorahan Balaji Manohar lagu magacaabo Toxic ayaa lagu soo daray, waxaana laga soo bandhigay kaartadan. Wuxuuna ku matalaa Fiira ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Toxic Fairytale for Grow Up ayaa filimkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Yash iyo ninkan odaga ma aqaa meeshan waxa laga soo bid doona. Waxa filimkan laga soo bandhigayo innaba caadi ma aha. Kulley Toxic aniga waxaa waay gacana u taaga, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa qof cusub ayaa laga soo bandhigaa, madaxa unbaa gacmaha lasii saarana markii laga soo bandhigo, midba midkuu ka xun yahay ayaa laga soo bandhigaya. Kulley waxbaa kasoo socdee Toxic waa isla wada sugaynaa 19-ka bisha Maarso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaaba ka dhimanba 2 isbuuc, 3 isbuuc ku dhowaad ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.